Xafladan ballaadhan ee lagu daafurayay sanad dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiga sare Togdheer Secondary School ee magaalada Burco ayaa ka qabsoontay isla dugsigaasi. Waxaana munaasabadani oo aada u camirnayd kasoo qayb galay agaasimaha guud ee waxbarashada dadban ee Somaliland, maamulka degmada Burco, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ka aasaasan gobolkani Togdheer, maayirka Balidhiig, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Togdheer Secondary School, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana intii ay munaasabadani socotay ugu horeyntiiba ka hadlay maamulaha dugsiga Togdheer Secondary School ee magaaladani Burco, Maxamuud Cali Xandulle. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani Togdheer Secondary School iyo weliba waxyaabihii ku kalifay inay aasaasaan dugsigani.
Dugsiga waxaynu aasaasnay oo aynu bilownay sanadkii hore ee 2013. Waxyaabaha loogu talagalay dugsigu wuxuu ahaa inuu ka turjumo baahida taagnayd ee waxbarashada iyo tayeynta. Waxaanu samaynay dugsigan Togdheer sanadkii 2013-ka, innagoo ku samaynay markaa macallimiin iyo dad ka soo baxay jaamacadaha gobollada kala duwan ee dalka iyo kuwa dibaddaba.
Sidoo kale waxaa intii munaasabadani socotay ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada dadbani Somaliland, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay dugsiyada ka aasaasan gobolkani Togdheer, maayirka Balidhiig iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay dhammaanba ku ammaaneen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sida uu fare ugu adeegaan bulshada kala gadisan ee gobolkani Togdheer iyo weliba ardayda aqoonta iyo cilmiga ku ufanya ay soo saareen iyo sida ay ugu tafaxayteen sida ay dadkooda jahliga uga saari lahaayeen. Waxaa isaguna ka hadlay mid ka mid a ardayda wax ka barata dugsigani Togdheer Secondary School, isagoo tix gabaya uu ku ammaanayo macalimiinta iyo maamulka dugsigani halkaasi ka tiriyey.
Togdheer iskuul weeye tayalo, tacliintiisu sarrayso, aqoontiisu taam tahay, technologyga computerkiyo historyga taariikhdiyo chemistryga sayniska macallimiin ku takhasuso, casharada ay tabinayaan cilmi taam u leh. Togdheer baa ku caan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan Ilaahay sahal, ha la dadaalo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta dugsigii dhexe ku soo tacabtay ardaydan iyo macallimiinta maanta halkan joogtay maamulkoodii. Waxyaabaha halkan laga sheekaynaye kombyuutar waa yaraabaan umaynaya, waa yare.
Gabagabadii waxa uu duqa degmada Burco uu si rasmiya u guddoonsay abaalmarino iyo shahaado sharafyo ay mutaystaan ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga dugsigani Togdheer Secondary School. Barwaaqaadan Maxamed.